Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa odaygii Garaad Maxamed ahaa. Soo dhowaada. Waxaan war kooban idinka siinayaa hawsha Ceerigaabo. Ceerigaabo nin marxuun ah oo nin dhintay oo la yidhaahdo inay Hebel Cali Madoobe oo Dhulbahanto ah oo dhallinyaro ah baa lagu dilay. Ilaahay ha u naxariisto. Si khaladaba isaga iyo boolisku isugu dhaceen. Ninkaasi waa dhintay. Ilaahay ha u naxariisto. Dadkii iyo ehelkii uu ka baxayna iyo dhammaanteen samir iyo iman haynaga siiyo. Qodobka labaad, waxaa dhaawacmay laba nin oo iyaguna Habaryoonisa oo weliba beesha Muuse Ismaaciila ayaa dhaawaca, sida lay sheegay. Nin taliya ku-xigeena iyo nin inuu shacab yahay aan filayo ayaa dhaawaca. Halkaasi waa halkaa. Wax rag loogu mahmaaha maahee. Horta qoladii Daarood ee halkaas berigii dhexda ahayd ciidanka ay Sool iyo magaaladooda ay isku haysteen, niman yahow, aniga waa ogeydeenoo muddo badan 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 waxaan lahaa, niman yahow, guul kadiisa oo lama filaana oo aydan filayn baa gacantiina soo gashay. Isaaq dagaal ku wada socdo oo diyaaru ah oo meel u socdo oo dagaal u socdaana ma jiro. Isaaq doorashooyin iyo waxbuu isku haystaa. Waa ummad fara badan oo doorashooyin iyo balaayo iyo horumar iyo magaalooyin iyo waxbarasho ku tartamaya. Dagaalada iyo waxaas joojiya oo ku ekaada. Waay inoo sheergareeyo. In badan way arkaysoona waxaan lahaa qoladaa Dhulbahantay, weliba waxaan ku lahaa, waryaadhe, in guuloo kadiisaa gacantiina soo gashay. Talooyinka ugu badanaan siiyo weeye 24-ka saac. Guushaa inoo xejiya, inoo xejiya. Maxaan uga jeedaa? Haqubina, haqubin. Maxaan uga jeedaa? Haddaad ka badbadiso, basbaslayso, marba meel isku qaado, in lagugu soo dhaqaaqaabaa dhacayso, dabeedna si aanad filayn dhadhaxa lagaaga jebiyo. Waayo, allihii guusha ku siiyey baad ka abaal ka darta oo waad ka badbadisay. Waa talooyinka ugu badanaan siin jiray. Allihii guusha ku siiyey ha ka abaal ka darin. Meesha lagu dagaalamayay degmadaadii Laascaanood bay ahayd. 9 bilood baa 3000 oo askariis haysateen dhacday. Weliba dhowr jeer baan qodobeeyey sababta guusha keentay. Sababta guusha keentay waxay ahayd: kow, farsamo xumo ka timi odayga meesha noo fadhiya, Hargeysa fadhiya, ee Somaliland maamulaya ilaa iyo Tukaraq, ee Somaliland intii xuduudkeedu ahaa maamulayay, ka timi isaga. Laba, ciidanku halkay qabsadaanba lalahaa dib uga baxa. Saddex, maalinta dagaal dhaco 7 cashoo dambaa nimankii huwanta lo odhan jiray soo ciidan iyo hub uruursanaya, iyaguna ay sugayeen. Soo ma ogid? Afar, dhammaan hubka culusoo layidhi ma adeegsan kartaan, iyadoo iyaga loo adeegsanayo. Shan, intaasiba tudhaalay ahayd, derisnimay ahayd, shacab bay ahaayeen dadkani, reer Somaliland bay ahaayeen. Maantana waa reer Somaliland oo cid weerar weyn ku haysaa ma jirto. Waayahay, Dhulbahante iyo beeshaa Daarood inta ugu badan waxay iga maqashaa anoole, waryaale, warguushaaha qubina. Waxaa la yidhi wax rag loogu mahmaahe maahmaaho maahe, iga raalli ahaada. Waxa laynin baa gabadhiisa muddo 20 sane ama 30 sane aa dilaayay. Adigu marba gacani kaga dhici jirta, malaa nin dabeecad xun buu hayo, inuu dee macda cuni jiray waruma hayo. Maalintii dambe ayuu malaa isagoo qaadiraysan bay legadi. Waxaa la yidhi isagoo si khaldan malaa u taagan ayay legadiyo, dee mooji waxu legdiye waa legadi. Waxaa la yidhi labada lugood bay ka kala riday, labada gamcoodna waa ku dhegto, dhulkay ku cadaadisay. Naiga deg, naiga deg, waa ka degi wey. Dabeedna ummaddii baa isugu timi, deriskii ayaa isugu yimi. Naaninka ka deg, wallaahi ka degi maayo, naaninka ka deg, wallaahi ka degi maayo. Dabeedna oo maxaad uga degi wey? Waxay tidhi 20 sano i dilay, maanta waa legday, ka degi maayo. Oo waayo? Waa i dilayaa haddaan ka tego. Iga raalli ahaada walaalay. Maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa, waryaadhe, horta markaan idinkii shaambad baa isku dhufateen, shaambad ayaa isku dhufateen. Weliba Dhulbahantaan la hadlaya. Warabtayaan, Ilaahay wuxuu igu og yahay waan idinka naxa. Sababtaan idinka naxay maaha inaan idin caayayo. Maalinta dhaweyd xuskanaa dhigayseen gude iyo dibad, Ilaahay dunidiisa waxaa u sheegteen inaa xornimadii 2023-ka Isaaq ka qaadateen. Waxaa dadkii iyo dunidii iyo Soomaali gaadhsiisay inaa ahaydeen kunkii sanee hore reer la haystay. Xitaa anigu ma ogeynin sidan laydin haystay. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi maan ogeynin sidaa laydin haystay. Dad xorahoo laandheere ahoo.
Baarqabaho Somaliland wax ku leho say doonaan u hadla baan idiin aqaan, laakiin waxaan ogaaday in laydin haystay. Waryaadhe, waxaan garan waayey wax alla waxaa xusaysaan ayaan garan waayey. Bal idinku intaa fadhiisataan oo fekertaan, waxaa isweydiisaan: Somaliland 18-ka May bay u dabaaldegtaa. Waa maalintii dib ula soo noqoshada ay Soomaaliya ka soo noqotay wixii koonfur iyo waqooyi la odhan jiray israacay. Mar kale kowda maxay ahayd? Ii sheeg, ii sheeg. 26-ka Juun bay u dabaaldegtaa. Waa xilligii Ingiriisku ka kacay waqooyi. Bal idinku, Ilaah baan idinku dhaashay, intaa fadhiisataan, waxaanaa u dabaaldegaysaan muxuu ahaa? Ciidanka Somaliland idinkaa soolgeeyey, idinkaa ilaa Tukaraq waday, cid idin qabsatay ma jirto. Weligay ma odhan reerkaa waa la haystiyo waa la qabsaday toona, laakiin ficilkaagu yaanu ummadda u sheegin in lagu haystay. Waaya, xaala wariga sheergareeya. Xaaladii markay halkaa mariso, wallaahi idinma maagayo ee laakiin waan idin caqli celinaya. In badan anoo nabad ka shaqaynaya baa aragtay. Nabadda markaan ka shaqaynaya maanu maaha inaan cid ka baqayo, wallaahi bay iga tahay, laakiin waxaan aad ugu dadaalayay oo ka shaqaynayay oo aan iminkana kasii shaqayn doonaa inaan beeshaa Habar Jecliya beeshaa Dhulbahante la isku dhamayn, oo Habar Jeclana ciidan ahaan loo isticmaalin, Dhulbahantoo deriskooda aana laga horgeyn oo la isku dhamayn. Waa laga yaabaa inaan nacaasnimo aragteen idinkoo commentkayga naasaa la dhacayo, ka caytamayo, afxumo iyo hunqaaco laydinka soo taagay waan arkaa. Halkaa waxaa ka caddaanaya inaa wanaag oo dhan ku duriyeysaan oo aanan wanaagba shaqo kulahayn oo waxaanaan xusaysaan dhab yahay. Waaya, xitaa in yaroo qiimeyna anagu waanu suudino, waa yaabsana. Waaya, waxaan idiin sheegayaa, waxaan saar Dhulbahanta iyo Habar Jeclo yaanay isku dhammaanin. Waa dad darisa, waa dad isku mid, ayaan qolana ciidan ahaan loo adeegsan, qolana lagu dhammayn oo labada qole aadka u dhimanaya waa Habar Jeclo iyo Dhulbahantii ku kala hagoogo ayay arrintaydu ahayd. Waxaa laga yaabaa tii idinkoo commentigayga ku qoraya baan arkay: "Garaado, maantana af kale ha nagula hadlin, berri baad af kale wareedhe." Habar Jecliyo Dhulbahante haddaan nabad ugu baaqo idhaho, "Waryaan laydin isticmaalin, war degaanadiina nabad ugu taliya, war u kaadiya, war u kaadiya," haddaan idhahdo, ma khaldini, ma khaldini. Labada reer dhinac walba way iga soo gelayaan. Dhulbahante 100 meelood baan ka soo galaa, Habar Jeclana 100 meelood baan ka soo galaa. Labadii reer ma kala guurayaan. Haddaa iminka isdhammaysaan oo in yari soo hadha, ma kala guuraysaan, intiibaa wada oolaysa. Ama iswaalwaal ama degaan raadi ama ha raadin, ma guuraysid, kana ma dhammaanayo, mana tegaya, halkan unbaa fadhiyaysaan. Waayahay, horta nabadda taan uga shaqaynaya wata, waana kasii shaqayn doonaa, waanaan kasii shaqayn doonaa. Laakiin waxaan leeyahay, wareedhaha, 23, 25-kii Ogost hore guul yar oo aydaan filayn oo 2 saacadooda oo sanad soo socotoo 2 saacadood wax isbedeleen oo talaxumada odayga Hargeysa fadhiya ka timi ayaa gacantiina soo gashay. Ha soo gashay, meeshuu gurigiinii bay ahayd. Afarta koone idinkaa ka joogay, afarta koone idinkaa ka joogay. Anigu waan sii ogaa, Ilaahay waa kaygaga sarreeya, inaad dagaalkaa ku guulaysanaysaan hadduu sii socdo. Waan sii ogaa. Maxaa ii sheegay inaad ku guulaysanaysaan? Waxaa ii sheegay magaalo afarta koone ninka ka xigu baa dagaalkeeda iskale. Afarta koone ninka ka xiga ayaa dagaalkeeda leh. Laascaanood boqolaal kun oo ciidana haddii la keeno, waxaan aaminsanay markasta guusheeda idinkaa yeelanaya. Waayahay, taa halkaa idhig. Dagaalkii Laascaanood waa ku guulaysateen, ciidankiina waa soo guuray. 9 bilood baa is haysateen, 3 saac bay wax isbedeleen. Haddaba guushii intaa waxaan leeyahay, war ha qubina, war ha qubina, war dadka lama baarbaaro, war dadka lama dabagalo, war iskaga hadha, war afxumadan iyo edabdaradan iyo waxaanaa qoraysaan joojiya, war u kaadiya. Waaya, iminka waxaan arkayaa idinkoo ay Sanaag idinkaga dhigtay, Sanaag idinkoo ay idinkaga dhigtay baan arkaya. Weliba Ceeri Gaabo, Sanaag Daarood wuu degaa, Harti waa degaa, oo degmooyin bay ka soo galaan, oo weliba reerka Warsangeli la yidhahdaa waa degaa. Anigu Sanaag saddex reer baanu aqaan. Sanaag saddex reer baanu aqaan. Waxaan u aqaan reerka la yidhaahdo Warsangeli iyo reerka la yidhahdo Habar Jeclo iyo reerka la yidhahdo Muuse Ismaaciil oo caasimadda Ceerigaaba ku xoogan. Saddexdaa reer baanu aqaan. Reer afraad ama reer shanaad waxaa jira, reero badan oo Carab ah oo Magaadle ah oo Jibraahiil ah oo degaa way jiraan, laakiin saddexda reer ee majoritiga Sanaag ka ahi waa saddexdaa. Waayahay.
Waxaan arkay Dhulbahante badan oo u sacabtumaya Ceerigaabaa dagaal ka dhacaya. Ceerig waraa, war dagaalka Ceerigaaba xitaa haddaad bilowdo kuma guulaysanaysa, waad ku jabaysaa, mid caqli lahayn. Qodob labaad, haddaad dagaal Ceerigaaba furto, Ilaahay wuxuu igu og yahay Muuse wuxuu tegayaa Tukaraq, Tukaraq buu tegayaa. Ilaaha weyn buu ka baryayaa inaad Sanaag dagaal ka bilowdo, sababtoo ah wuu dhaqaaqaya, wax is hortaagayaa ma jiro. Midda kale, waxaad isku badisay dhammaan jihooyinka dagaalkaad isku badisay, maan caqligaagu shaqaynayn. Markaad in tignikaa Qoorlugud ag tubto, ee in tignikaa halkan Saliinta soo tubto, ee in tignikaa ana Sool Sanaag u dirto, waryaa, war dagaalku dhimbiil buu noqonayaa. Dagaalkii jaaniska lagu siinaya aad soo hib iyo raashin uruursanaysay maaha. Dagaalku dhimbiil buu noqonayaa. Intiibaa isha saa laydinku hayo, laydin eegayey. Dagaalku biluu sanka isku qabanayaa hadduu doono. Bilo markuu sanka isku qabto, kuwan Somaliland shidaalkoodii iyo gaadiidkoodii iyo wixiiba waa u diyaaroo dee maamul baa dabada ka wada, waa ogtihiin. Muusena intii waa u dhaqaale uruursanay. War bahalkuna dagaalku saa moodaysaan maaha, waa hal maalin oo shidaalku idinka go'o. Hal maalin hadduu iminka 7 casho socdo, wallaahi bilaahi tollaahi, markay ugu dhowdahay, walaalayaal, shidaalka idinka go'aya. Waaya, qodob kale kaa idinba taaban maayo. Waxaan idiin sheegayaa, war dagaalka markii hore waxaa lalahaa iska daaya, ka hadha, ciidanka dib u noqda, iska daaya. Dabeedna shidaal iyo rasaas iyo waxbaa soo uruursanayseen. Wareedhe, dagaalkani bilaa jaanis buu noqonayaa. Muusena Tukaraq buu toosu tegaya, wax is hortaagayaa ma jiro. 3 casho haddii dagaalku lula socdo, wuu idin dhaafaya, waa soconaya. Shacabkuna waa isu beedhaya, guryahooday gelayaan, waa la hubaa. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, war ha ka badbadinina. Sanaag baa timi. Sanaag Dhulbahanti ma Warsangeli dabada ka soo geli mise Dhulbahante Sanaag dagaal ka ridi karaa iyo Ceerigaabo? War Ceerigaabo waa laga mudaharaadi karaa oo dagaal waa laga ridi karaa ismaqiiqa, laakiin kuma guulaysanaysid. Istaraatiijiyadda waa inaad sii haysataa, kuma guulaysanaysid, sababtoo ah afarta koone waxaa ka xiga meesha, waxaa ka xiga ummad kale. Meeshii ummad kalea ka xigta afarta koone. Laascaanood sababahaad u guulaysatay waxaa.